Aad iyo aad baa u salaamantihiin, waa mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina sharafta leh. Innagu dhammaanteen waxaynu nahay Kaah, dhammaanteen waxaynu nahay Kaah. Kaah kow maaha, Kaah laba maaha, Kaah keli maaha, Kaah koox maaha, Kaah waa kulligeen, Kaah waa kulligeen, Kaah waa kulligeen. Codka Kaah baa iskale insha Allahu tacaala. Annagu haddii aanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka urur siyaasadeedka Kaah u sharaxnaa, dhammaantayo oo isku duuban waxaan idinka mahadcelinaynaa isu soo baxan sharafta leh oo aad isugu soo baxdeen meeshaan. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad codkiina siisaan. Waxaan rajaynaynaa inaan idinku shaqayno saa ugu tala gasheen. Waxaan idinka shaqaynaynaa waddooyinka, waxaan idinka shaqaynaynaa laamiyada, waxaan idinka shaqaynaynaa nalalka, waxaan idinka shaqaynaynaa garoomada cayaaraha. Waxaan idiin dhisi doonaa garoon diyaaradeed oo Buurtinle aysan lahaan jirin baa idiin samayn doonaa. Buurtinle garoon diyaaradeed ma lahayn. Gobollada Puntland intooda badan waa ka weyn tahay, waana ka dad badan tahay. Waxaan ballan qaadaynaa haddii Alla idmo oo codka aad na siisaan insha Allahu waana siinaysaane, inaannu garoon diyaaradeed idiin samayno, inaannu 7 laami oo hor la idiin dhisno haddii Alla idmo, inaannu isku xirno waddada Laascaanood iyo Garacad haddii Alla idmo, inaan isku xirnaan ballan qaadaynaa haddii Alla idmo oo ka shaqayno u qareenno. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ka shaqayno waddada isku xirta Galxamur iyo Garacad. Dhammaanteen waxaa inoo ballanaa codku inuu ka yahay. Halkan waxaan fariin uga diraynaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo muddo dhan aamusnaa. Islaam baa waxaa laga sheegay wiilkii wiil jiran haysan jidhay, wiilkii baa ka xanuunsaday. Ilaahu waxay tidhi wiilkay iga hadli. Goortuu sanooyin aamusnaa ayuu maalintii dambe wuxuu yidhi hooyo, hooyaan wax kaa dayo. Markaasay waxay igu jawaabtay ilaahu iga aamusi. Hadda Xamse waxaan leenahay allow naga aamusi, qof jira ma aha. Puntland waa tashatay, waa israacday, waa isdooratay, waa horumartay, amnigeeday ka shaqaysay, walaalaheed bay caawinaysaa, Sool bay caawinaysaa, oo waxay caawinaysaa Galmudug oo difaaca wax Soomaaliya wax kaga jirtaa. Kan gobolka Sool oo lagu soo duulay oo maamulka Somaliland uu ku soo duulay bay caawinaysaa. Waxay diyaar u tahay dalkaanu inuu dhismo. Puntland hoggaankeedii ilaa iyo maalintii la uumay waxay ka shaqaynayeen inay Soomaaliya mid noqoto, inay maamul yeelato, inay horumarto. Puntland guul, Kaah guul, maalinta 25-ka Kaah guul.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.